Idin leeyahay dhimasho diyaargarow ninka Garxajisow, inaad waddanka wax ku leeday iyo inaad qarintaa iskaga guurto, labadaa mid baa maanta la gaadhayahay.
War Cabdiraxmaankaad maanta kursi aynu la doonaynaa, haddii aad tidhaahda Cabdiraxmaan baan wataa, Garxajiskii uu ka dhashayna dagaal bay ridayaan. Cabdiraxmaan maanta ma waxbaad ka xumaynaysaa mise waxbaad u hagaajinaysaa? Haddaba halkan mid baan uga sheegayaa: Cabdiraxmaan Ciro haddii uu doonayo inuu dalkan iyo dadkan maamulo, waxa weeye dagaal iyo qori la rido iyo shacab la qixiyo midna ku iman maayo, balse waxa uu ku iman doonaa sifo sharci buu ku iman doonaa. Nin iyo one man one vote buu ku iman doonaa. Shacabkoo, ma garanaysaa, sanduuqa dhulka loo dhigo ayuu Cabdiraxmaan Ciraha doonaysaa ku iman doonaa. Balse afxumadan iyo, ma garanaysaayay, deelqaafyadan aad dadka iyo, ma garanaysa, shacabka aad waanu leynayaa, hala diyaargarooba aad leedahay, Garxajis qasab buu kursiga ku fuulayaayo, wallaahi bilaahi tollaahi inuuna ku imanay. Maantaan kuugu dhaaranaya in maanta reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kale maanta kursi baanu doonaynaa layskaga hor keenana waa ceeb. War waxaanu ogeyn shacabka reer Soomaal oo fureen baanu ogeyn 80 jir, nin 80 jira mujaahid doonaya ayaanu hore u naqaanay. Waa maxay 90 jirkan doonaya inuu xilligan mujaahid noqdo? Waxa weeye sir badan buu kashafay ninkani. Waxa uu leeyahay annaga dalka, ma garanaysa, waxa la waabana laga ilaaliyey, waxbaba nolooma ogoli uu taagan yahay. Waa afkii huwanta iyo dadka Somaliland inay burburto jecel ay ku hadli jireen buu ku hadlaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaan aad iga daawanaysiin waa barteena aynu Facebook pageka ku lahayn. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysay ay tahay, pageka follow saar, sidoo kale muuqaalka sii share garee, nacalaa shaydaan ku yaalay. Waxa weeye fikirkaaga oo aan cayahayna xagga hoose nagula wadaag. Waxaan caawa ka hadli doonaa waxa weeye ninkaa madaxweyne, ninkaa iga dambeeya waa Cabdiraxmaan Ciro. Waad wada garanaysiin, waa musharax madaxweyne weeye. Haddii uu dalkan iyo dadkan sifo sharciya ku yimaado, uu inagu maamulayo sifo sharciya, uu madaxweynaha uu noqonayo, uu usoo maro sifo sharciya, waxa weye waynu wadanaa, madaxa guudkaynu saarananaa. Nin kastoo sharcigu inoo keeno, haddaynu reer Somaliland nahayna, waxa weye madaxaynu saaranaa, ama Garxajis ha ahaado, ama Arab ha ahaado, ama Habar Jeclo, ama Habar Awal, ama beelaha kale, ama Samaroon ha ahaado, ama beelaha kale nala degaba ha haadee, waxa weeye madaxaynu saarananaa. Balse caaw waxa igu kalifay inaan dadka iyo, magaranaysa, dadka waxgaratada ah iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarta la qaldi rabo inaan uga digo ereyada noocana. Waxa weeye ninkani waa nin suurad xumaynaya, nin suurad xumaynaya, ma garanaysaa. Waxa uu iska dhigayaa nin taageero xisbiga Wadani, balse taageero uma aha ee waxa uu suurad xumaynayaa taageeridda, ma garanaysaa, Wadani. War Wadani waa aragti mucaarid. Wadani aragtidu wataa waxa weeye tii dadkan, ma garanaysaa, ee aniga Kulmiyatu wadanka ku maamulayo uunbuu leeyahay, tayadaa ka fiican, anigaa kaa aragti wanaagsan, anigaa kaa waxqabad fiican, taa weeyi. Balse xisbinimadu maaha inaad maanta tidhaahdid adigoo 80 jira ama 70 jira aad tidhaahdid dhalinyarta, ma garanaysaa, 25 jiradii dhimashaha u diyaargaroobaan. Waxa weeye ninkaasi waa 70 jir, noloshii labada qayboodba ku fashilmay, tii aakhiriyo tii adduunyaba. Aakhiro waxaa kaga horeeya, waxa weeye waxaa inoo cadaynaya inayna wax wanaagsan ahayn waxa weye hadalladu ku hadlayo ee dhimasho u diyaargarooba uu leeyahay. Taasaa inoo cadaynaysaa aakhiro inayna waxba kaga horeyn. Adduunyadiina siduu yahay waynu arkaynaa, wuu ku gubtayba. War waxa weeye saaxiibayaal, dhowr qodob baan muuqaalkan idinka tusi doonaa. Muuqaalkan share gareeya. Noocan oo kale waxa uu u baahan yahay in wax dadka looga digo oo la idhaahdo waar hooy, war waxa uu u baahan yahay, waar dhalinyaro ha ku sirmina hadallada noocana. Ninkani waxa weeye haddaba caawa waxaan idinka sidaa dhowr qodob baan idinka sidaa. Waxa uu yidhi Garxajis sanadkaa maanta xoog bay wax ku doonayaan, xoog ayay wax ku doonayaan. War haddii aad xoog wax ku doonaysid, yaad maamuli doontaa? Bal waa kan isagoo noocaa ka u hadlaya in yaroo noqon leeg.
Waxaan idin leeyahay dhimasho diyaargarow ninka Garxajisow, inaad waddanka wax ku leeday iyo inaad qarintaa iskaga guurto, labadaa mid baa maanta la gaadhayahay.
Wadanka inaad wax ku leedahay iyo inaanad waxba kulahayn baa maanta la kala doonayaay. Ninka Garxajisow, dhimasho diyaargarow. Waa 70 jir, cimrigiisii aynan waxba u hadhin, ma garanaysaa, aynan waxba u hadhin.
Waxa weeye, haddii aad maanta noolaatid ood berri gaadhid, maantada aynu joogno inaad berri ka cabsi badnaataa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna inamada yar ee, ma garanaysaa, muslimiinta ah ee Ilaahay ka baqaya ee mustaqbal wanaagsan leh inaad maanta tidhaahdid xaaba igu gura. War Garxajisow, war waxaanu ogeyn oo fureen baanu hore u naqaanay, kana miyaad ka daba keenteen? Kana miyaad ka daba keenteen baan leeyahay. War intaasna iga kaftan weeyi. Balse ninkan odaygu waxa uu yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo, magaranaysa, nin kaloo ka horreeyeyba inta la shiray, waxaana loo shiray si Garxaji si uuna kursiga u, magaranaysa, uuna u fulin. Waxaa laga ilaaliyey nin, magaranaysa, ciidamada qaranka haysta, nin sarkaal saraa laga ilaaliyey, nin waxyaabo badan baa laga ilaaliyey buu leeyay. Waxaan oo dhan bal weynu dul istaagi doonaaye. Bal isagoo mar labaad sidaa u hadlaya, waxa weeye sir badan buu kashafay ninkani. Waxa uu leeyahay annaga dalka, magaranaysa, waxa la waabana laga ilaaliyey, waxbaba nolooma ogoli uu taagan yahay. Waa afkii huwanta iyo dadka Somaliland inay burburto jecel ay ku hadli jireen buu ku hadlaya. Kolkaa waxaan leeyahay, war waa ayaan daro waxaad sameynaysa, waa ayaan daro ee wax caqligala maaha. Bal waa kan isagoo in yaroo naqansaa la hadlaya, u hadlaya in yar ilaah.
Annagoo moolka hoose waxaa jira rag Muuse ka mid yahay.
Waaya.
Ka mid yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid ahaa.
Laba.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa. Ilaahay aanu naxariisto nimankaas iyagoo badan oo laba dhinac ah ayaa intay shir kala yidhaaheen reerkaas iyo imanba meesha. Reerku waa reerka Tacabka ugu badan geliya waddanka.
Garxajis.
Waayo waxa weeye reerahay ka soo jeedaan labada guddoomiye.
Garxajis baa loo jeeda.
Haa wey, jawaabtu waa haa. Iyay qabanin shanan ciidan iyo yeelanin loo military meesha inqilaabayaan kowli iyay qaban iyo talada kusoo dhawaana shafka ka haraatiya mar walba.
Ninkaasi waxa uu yidhi labada xisbi, labada nin ee wata labada guddoomiye, Faysal iyo Cabdiraxmaan buu jeedaa. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Axmed, waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi iyo rag kale ayaa shiray buu yidhi. Kabacdi marka ay shireen, shirkaa waxaa lagu soo saaray in kursiga wax laydhaaba Garxajis laga ilaaliyo. Waxa weeye nimankaanu ishayno ee Harti la yidhaahdo, Barya Culus uunbaa inta badan yidhaahda Garxajis kursiga waa laga ilaaliyey, say noogu soo jeediyaan. War Garxajis waxba looma ogola, war Garxajis, ma garanaysaayey, waxba looma ogola. Kolkaa waxa channel ciidan looma ogola. Waxa weeye waxyaaba ay kusoo gabanayaan waa waxaas. Haddaba halkan mid baan uga sheegaya: Cabdiraxmaan Ciro haddii uu doonayo inuu dalkan iyo dadkan maamulo, waxa weeye dagaal iyo qori la rido iyo shacab la qixiyo midna ku iman maayo. Balse waxa uu ku iman doonaa sifo sharci buu ku iman doonaa, nin iyo one man one vote buu ku iman doonaa. Shacabkoo, ma garanaysa, sanduuqa dhulka loo dhigo ayuu Cabdiraxmaan Ciraha doonaysaa ku iman doonaa. Balse afxumadan iyo, ma garanaysaayey, deelqaafyadan aad dadka iyo, ma garanaysa, shacabka aad waanu leynayaa, hala diyaargarooba aad leedahay, Garxajis qasab buu kursiga ku fuulayaayo, wallaahi bilaahi tollaahi inuuna ku imanay. Maantaan kuugu dhaaranayaa, waxaan kuugu dhaaranayaa Cabdiraxmaan Ciro haddii uu dagaal dhaco inuu dalkan iyo dadkan uuna madaxweyne u noqonayn. War Cabdiraxmaankaad maanta kursi aynu la doonaynaa haddii aad tidhaahda Cabdiraxmaan baan wataa, Garxajiskii uu ka dhashayna dagaal bay ridayaan. Cabdiraxmaan maanta ma waxbaad ka xumaynaysaa mise waxbaad u hagaajinaysaa? Cabdiraxmaan waa musharax madaxweyne weeyi. Waxaa loo baahan yahay inuu cod ku yimaado, waxaa loo baahan yahay inuu sifo sharci ku yimaado, waxaa loo baahan yahay inuu dalkanoo nabada yimaado, dalkanoo nabada inuu horumarkiisa hore usii wadaa loo baahan yahay. Balse inaad maanta tiraahid Cabdiraxmaan beesha uu ka dhashay waa Garxajise, markay u dhintaa buu madaxtooyada gelayaa, waa cidduu madaxtooyada u gelayaa markaa waayo Garxajis, ma garanaysa? Haddii aad leedahay dagaal bay madaxtooyada ku gelayaan, Ilaahay baad been u sheegtay. Xisbiyada mucaaridka oo Cabdiraxmaan Cira ugu horeeyana waxaan ku leeyahay, war nimanka noocaas yayna kugu abtirsan, yayna kugu abtirsanoo yayna kugu soo, magaranaysa, yayna kugu gefi baan leeyahay. Waxa weeye waa ayaan daro ninka noocaasoo miidhani inuu maanta Cabdiraxmaan Ciro sheegto, waa wax laga xumaado. Qodobkeena ugu dambeeya, bal waxaan tusi doonaa ninkanoo leh annagu maatida iyo, magaranaysa, caruurta intaanu kala baxno Somalilandba intaanu kala baxno ayaanu waxaanu sameynanaa, ayaanu inaanu xoog leenahay in kale ayaanu Muuse Biixi tusanaa. War markaad leedahay Muuse Biixi, Muuse Biixi markaad leedahay, waxa weeye shacabkaanu kala baxanaa oo waanu tusi doonaa.
Muusiyo beeshiisu markay ay meesha ku soo hadho aad adigu kala baxsi maatidaada, miyayna Muuse Biixi beeshiisii soo dooratay meesha ayna ku hadhayn? Waa kugu ceeb markaad ereyada noocaasi ku hadlaysid. Muuse iskuma wadide, beeshiisaad isku wadaa. Kolkaa waxaan ku leeyahay in maanta reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kale maanta kursi baanu doonaynaa layskaga hor keenana waa ceeb. War waxaanu ogeyn shacabka reer Soomaal oo fureen baanu ogeyn 80 jir, nin 80 jira mujaahid doonaya ayaanu hore u naqaanay. Waa maxay 90 jirkan doonaya inuu xilligan mujaahid noqdo? Waa 90 jir doonaya inuu mujaahid noqdo. War haddii aad SNM waxba ku yeelan weyday, war haddii dalkan iyo dadkan markii la badbaadinayay badbaadintiisii aad waxba ku yeelan weyday, ayaad maanta doonaysaa gadaha 20 jirkaagii waxaad wax ku qabsan weydaad 90 jir wax ku doonaysaa. Waar xishoo baan kuleeyahay, ummadana ka xisho.
Annagu carruurtiiyo maatida intaanu kala baxno haadhe ayaanu inaanu waddanka wax ku leenay iyo inaanan ku lahayn xaqiijinayna.
Adigoo ayaa de waa ayaan daro inuu idhaahdo caruurta iyo maatida intaanu la baxno ayaanu wadankan inaanu wax ku leenahay iyo inaanaan wax ku lahayn kala xaqiijin doonaa. Ma Muusa taa ugu hanjabaysa? War Muuse hal kursi buu fadhiyaa. Waxa weeye beelaha kale doortayna way fara badan yihiin. Dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo carrada waa lagula degaa. Haddii aad tidhaahdi maatidayda waanu ka saaranana, waan ka saaranaya, markaasaan Muuse la dagaalamayaa, sow maati kale meeshii ma joogto? Sow caruur kale meeshii ma joogto? Waa 90 jir caqligu xagga dambe u shaqeeyo oo uuna caqliga hore caqligu xagga hore uuna u shaqeyn. Waxaan ku leeyahay war Ilaahay ka baq oo Ilaahay u toobad celi, oo dadkan aad guubaabinaysid sidii dumarka, adigoo 90 jira oo adduunyana aan waxba kulahaynoo noocaa uga ekaadoo gubtay, aakhirana ninka ma garanaysa aakhiro wax kuli wax hagaagsan buu ku hadlaa. Waxaan ku leeyahay war ummadda ka xisho, dadka ka xisho, deegaanka ka xisho, dadka waxgaratada ee aqoon-yahanka ka xisho. Anu waxaan ku odhanayaa un, war dadkii aanu sahaynay oo huwantii baa kusoo diray. Ereyadaad ku hadlaysidna waxaa ka mid ah Garxajis kursigaa laga ilaaliyey, janan ciidan baa laga ilaaliyey, wasiiraa laga ilaaliyey, ilihii dhaqaalaha laga ilaaliyey. Waxaasaad ku hadlaysaa waa wixii ay odhan jirtay huwantu, wax kale wax kaleanu odhan maayo. Waayahay saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum.